Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma kahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma kahay.
Samawada halyaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawo, soo dhawo hogaanshe.
Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah inaan maantay aan joogno degmada Bookh, oo runtii aniga ah deegaankaygii rasmiga ahaa. Qof Bookh jooga oo aan hooyaday magacooda saddexan iyo aabbahay magaciisa saddexan aqooni ma jiro. Qof aan anigu aqooni kuma jiro. Waa deegaankii deegaankayga ahaa. Dadka hadda meesha fadhiya inta aana garanay waa un in yar yar oo iyagana inaayahooda aan garanayo. Deegaankan, sida uu u sheegay Boos, deegaankan Doollo iyo Mudug waa laba deegaan oo isku mid ah. Khaasatan dee Soomaaliya calama ha kala suraadeen, laakiin waa isku mid, waa isku waxbaa taabta, waa isku culays, waa isku kulayl, waa isku qabow, waa isku barwaaqo, waa isku dhib. Khaasatan marka waxaan issii xignaa reer Doollo, hal waxaan isku nahay gobol. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd oo aad naloo soo dhoweeyey, oo magaalada kabaxeeda laba meelood naloo ka hor yimid, oo madaxda gobolku ay nooga hor yimaadeen Goodirwaahis, shacabkii iyo madaxdii degmaduna ay nooga hor yimaadeen, maxaa la oran jiray, Haadfuul. Saasaan filayaa inay ahayd. Inaan waddo kastoo Booq soo gasha aqaanaa baa taas ka turjumaysaa. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Annagu waxaan salaan idinka wadnaa Puntland dowladdeedii oo ugu horeeyo madaxweyne Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii ka shaqeeya isku xirka dadka Soomaalida ah oo dhan inay walaalo ahaadaan. Hadday tahay Soomaalida dhexdeeda dhibaatada ka jiri jirtay uu jecel yahay inay xallisanto, iyo hadday tahay dowlad deegaankaba inaanu walaalo ahaano. Waxaan idinka wadnaa dowladdeedii dhammaanteed, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo kabinetkiiba salaam baan idinka wadnaa iyo jacayl ay jecel yihiin deegaankan iyo dadkan iyo dowladdanba. Waxaan ku faraxsannahay idinkuna mahad celinaynaa furfuraanta dowladdan dambe ay la timid oo aan hore u jiri jirin, oo ah inaannu baahiyaha isweydaarsanno, amniga isweydaarsanno, wada shaqayn yeelanno, xuduudda ay noo kala xiraan ogeysiin keliya aan bixinno markaan soo soconno, oo aanu noqonno dad walaalaa oo iskaalmaysta. Maamulka cusub ee hadda jira oo suuban oo uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa doorashada soo socotana inay noqoto doorasho aad ku guulaysataan oo ay wada shaqayntan iyo isfahamkaana uusan carqaladi dhex gelin, sidii horumarka aan uga wada shaqayn lahayn, amniga uga wada shaqayn lahayn, noo socoto oo aan noqonno labada dhinacba dad sii wada shaqeeya baan idiin rajaynayna. Booqashada iyadu dhowr waxyaalood bay ku saabsanayd. Midda koowaad waa inaanu xoojinno wada shaqaynta amniga oo aanu amniga iska kaashanno. Waftiga iyagu annaga waa culus yahay. Waxaana la socda guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee gobolka, madaxii, maxaan ku idhahdaa, waxbarashada, taliyihii aagga Mudug iyo Cayn oo ciidanka amni difaaca Puntland. Waxaa nala socdaa madaxii mashaariicaha gobolka, waxaa nala socda maxkamaddii gobolka, waxaa nala socda deegaankii, waxaa nala socdaa warfaafintii. Yacni gobolka dhinacyadiisii ugu cuslaa oo dhan, degmadii Galdogob oo idi xigtay, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinay guddoomiyahood uu yahay nin aad iyo aad u qiimo badan oo xiriir badanna idinla marar badanna halkan yimid.
Ujeeddadii waxayd marka inaanu iska kaashanno laba shay oo hadda dhib inagu ah haddaan nahay Soomaali, aan ahayna labaduba ay yihiin wax diinteenna ku xun. Midda koowaad, inaan iska kaashanno iskaashiga daroogada. Sida aan warka ku hayo, reer Doolood waa mamnuuceen daroogadii, wixii la odhan jiray khamrada, oo Soomaalidu ay aada u neceb tahay, diinteennuna ay xaaraantinimaysay. Inaan iska kaashanno bahashaasi inayan aan cirib tirno. Midda labaad waa inaan iska kaashanno sidaan deegaamada uga cirib tiri lahayn ama ayan u soo galeen ama aan information cooperation u yeelan lahayn mar walba ee la dagaalanka argagixisada. Nimankan khawaarijta wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey bannaystay. Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey waxaa ugu horreeya shirki, waxa labaadoo ku xigaa waxa weeye waa dhiigga islaamka. Marka qof, maxaan ku idhaahdaa, dhiig islaam bannaystay oo dunuubtii xaaraanta ahayd middii ugu sarraysa ku dhacay, inta ka hoosaysana waa ku jiraa. Oo maxaa ka mid ah inta ka hoosaysa? Khamrada annaga iyagaa gada, daroogada iyagaa ka baayac mushtara, isku dirka qabiilka iyagaa ka shaqeeya, kufsiga iyagaa ka shaqeeya, moobeella cararka carruuraha moobeellada xaafadaha ka carar iyagay u shaqeeya. Xumaan oo dhan baa argagixisa iyo Shabaab ku idil iyo Alqaacida iyo ISIS iyo najaasadaas oo dhan. Waxaas inaanu iska kaashanno oo intaan iska kaalmaysan karno xogta, inaad wixii deegaankiina soo galo noocaasan aan idiin soo sheegno, idinkuna xuduudaha mararka qaarkood meelaha ay ka gudbaan baan jire aan iska kaalmaysano. Daroogada iyo inaan la wada diriro iyo waxaa la yidhaahdo argagixisada, labadaa inaan iska kaalmaysan, iyagaa cadowa. Soomaali cadow kale ma leh, dhexdeedana cadow kama aha, cadow kalena meel uma joogo. Cadowga Soomaali yeelatay wuxuu noqday argagixisadaas. Marka inaynu wada cirib tirno. Arrinta labaad oo aan u soconay waxay ahayd, maadaama deegaanku deegaanka iyagii yahay, bilic badanna ay ka muuqato oo magaaladii Tombalaanna loo sameeyey, deegaan beeralana uu noqday, inaanu keenno dhir. Waa baroobo. Waxaan hadda keennay 300 oo geed. Waa barooba. Haddaad ku guulaystaan baroobadaa, 3000 baan ka soo dhigaynaa. Haddaad saddexda ku guulaysataanna, 9000 baan ka soo dhigaynaa. Waxaan labaada wadnay laambadaha laamiga, maadaama aad samayseen oo maadaama aad Toombalaan iyo magaalo qurux badan samaysateen, inaanu laambada samayno oo magaaladii Bookh ay noqoto meel siraadan, oo iyadana aanu rabno inay magaaladu ay qurux badnaato oo Gaalkacyo inay isu ekaadaan Bookh baan rabnaa. Waxaa saddexaad oo aanu wadnay Heegaale oo ay dhacday daad ay ka dhaceen. Waa ka tacsiyeynaynaa qof dumar oo hooyaha ku dhimata, Allah u naxariisto. Inaanu iyagana 100 qoys aanu kaalmayna, raashin baan u wadnay ay 100 qoys ku filan. Waana dadaalaynay inaanu soo badinno. Intaas waxaan wakiil idinka nahay dowladdii iyo shacabkii reer Mudug baan wakiil uga nahay iyo reer Puntland. Waana gaarsiinaynaa waxyaalaha kale oo loo sii baahan yahay in laga howlgalo. Gobolka waxaa ka shaqeeya dad samafalayaala oo badan oo culimo iyo isugu jira, dad qiimo badan oo gobolka u dhashay ayaa samafal ka shaqeeya. Waa qabaan riboodkii. Waxaan rajaynaynaa inaanu gurmadka sii badino oo aanu ka dhigno gurmad heer caalami ah, gurmadkaas Heegaale dhibaatada gaartay dadkaas walaalahaya oo reer Heegaale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas wixii ka dambeeya kulamadeenna dambe oo caawa iyo berriba inaan idinla joognaanu jecel lahay baynu kusii dhammaysanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta heer gobol iyo heer degmo iyo heer shacab ah oo aad noo samayseen, oo runtii aan qalbigaya ka bixi doonin.